Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka Koonfur Hindiya, ama dabcan idin la wadaagna sheekooyin ka jira fanka Koonfur Hindiya oo qaybo kala duwan loo qaybiyey, kuwaasoo kale ee Tamiil, Telugu, Malayalam iyo Kannada. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa superstarka weyne Junior NTR ama loo yaqaano Nandamuri Taraka Rama Rao. Wuxuu u mahad celiyey, sidoo kale hambalyo dhalasho u diray walaalkiis ka weyn, ninka lagu magacaabo Nandamuri Kalyan Ram, oo kamid ah atoorayaasha Telugu ugu caansan, sidoo kalena filimada maalgeliyo. Nandamuri Kalyan Ram wuxuu leeyahay taageerayaal fara badan. Toddobaadkan wuxuu u dabaaldegay sanad guriis 42. Sidaa darteed Junior NTR oo da ahaan walaalkiis ka yar wuxuu qabsaday asagana baraha bulshada kadib markii uu soo dhigay dhambaal qiiro badan. Wuxuu yidhaahday: "Dhalasho wacan walaalkay iga weyn, waxaa tahay shaqsi aad iyo aad iigu weyn. Kaliya ma tihid walaalkay, waxaa kaloo tahay saaxiibkayga, waxaa tahay hagaha noloshayda, sidoo kale waxaa tahay qofka sabab u ah maqaamka aan maanta taaganahay. Waxaan ku leeyahay dhalasho wacan Kalyan walaal, sidoo kale waxaan kuu rajaynaa nasiibka midka ugu sarreeya." Wadayaasha qiimaha badan, Kalyan Ram wuxuu ka mid yahay jilayaasha aan la buunbuunin Telugu ka tirsan, laakiin isku filnaansho lixaad la gaara maadaama soo saare uu yahay, sidoo kalena uu doorto fariimo saameyn leh. 13 sano ka tirsan yahay fanka Telugu ee loo yaqaano Tollywood, xaruntoodan ay tahay magaalada Hyderabad. Wuxuu sameeyey ku dhawaad 19 film hogaamiye uu ka yahay. Aflaantiisa ugu caansan waxaa kamid ah filimka actionka ee lagu magacaabo Bataas ee uu booliiska xarar keenaya ku jilay, mashruuca lagu magacaabo Sheer iyo filimkii sanadka hor la daawaday ee lagu magacaabo 118, kaasi oo hiidka noqday. Saa darteed wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Telugu kuwaas oo dabcan sida weyn loo jecel yahay, inkastoo filmo badan uusan sameynin ninka lagu magacaabo Kalyan Ram. Sidoo kale wuxuu maalgeliyey ama uu dabcan soo saare ka noqdo mashaariic kala duwan. Waxaa kamid ah filimkii caanka Jai Lava Kusa ee walaalkiis Junior NTR ku matay saddexda door, iyo sidoo kale filimka caanka Kick 2 ee uu hogaamiyey ka ahaa Ravi Teja. Saa darteed xidigan caanka Kalyan Ram toddobaadkan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Telugu heestaan dhalashadiisana u dabaaldegayo, baraha bulshadana aad loogu ammaanayo. Waxaana kaalintiisa qaata markaan walaalkiis ka yar Junior NTR oo walaalkiis ka weyn dabcan hambalyo dhalasho baraha bulshada usoo dhigay, sidoo kalena muujiyay jacaylku walaalkiis u qabo iyo dabcan siduu walaalkiis ka weyn garab u siiyey in NTR maqaam sare uu gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, big news ama akhbaaraadka Koonfur Hindiya ka jira waxaa qaybka filimkii weynaa ee ku midoobeen Suldaan Mahesh Babu iyo directorka awoodda badan S Rajamouli. Waxaa la xaqiijiyey mashruucan dib u dhac xoogan uu ku imaan doono. Kani waa mashruuc riyo ku dheehan, kaasi oo dabcan taageerayaasha superstar Mahesh Babu aad iyo aad ugu taamaya sanadka dambe duubis in lagu bilaabo. Laakiin haatan directorka filimka Bahubali ku caanbaxay Rajamouli waxaa laga soo xigtay in filimkan dib u dhac ku imaan doono, qorshahana ay tahay duubis in lagu bilaabo horaanta 2022. Sababta ugu weyn waxay tahay dabcan Rajamouli wuxuu ku mashquulsan yahay dhamaystirka filimkiisa Triple R oo aan weli duubistiisa la anba qaadin. Kadib ayuu qori doonaa sheekada filimkan weyn ee dabcan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay. Sidoo kalena wuxuu diyaarin doonaa goobaha lagu duubi doono. Mahesh Babu dhankiisa asigana waxaa haysta culays, daawadayaasha qiimaha badan, maadaama asigana qabyo uu ka yahay ama weli duubis uusan ku bilaabin filimka weyn ee lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Filimkan waxaa directorka ee Parasuram. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Mahesh Babu qumanihiisa qoorta ugu jira mashruucan waa inuu dabcan duubis ku bilaabo September ee nagu soo fool leh. Kadib waxay qaadan doontaa dabcan sanadka dambe ayuu la geli doonaa filimkan. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Sarkaru Vaari Paata shaqada uu ka qaban doono Mahesh Babu awgeed iyo Rajamouli filimkiis Triple R shaqada u harsan awgeed, waxay ka dhigan tahay filimkii weynaa ee labadan shaqsi Telugu u awooda badan ku midoobi lahayn dib u dhac ayaa ku imaan doono. 2021 lagama howlgeli doono, 2022 ayaa laga howlgeli doonaa. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimkan waxaa la daawan doonaa 2022 dhammaadkiisa ama 2023 horaantiisa, sida haatan ay shaaca ka qaadeen dhammaan shabakadaha ugu caansan Telugu oo la xiriireen film soo saaraha awoodda badan Rajamouli oo xaqiijiyay mashruucan hubanti ahaan dib u dhac xoogan uu ku imaaday. Wadayaasha qiimaha badan, ruugcadaagan wada jecelnay kaasi oo door kasta sameyn kara ninka lagu magacaabo Prakash Raj oo Soomaali u yaqaanin see rabtaa, markan waxaa la sheegay inuu ku biiri doono aflaanta sida online-ka loo daawado, digitalka ama OTT-ga loo yaqaano. Wuxuuna kasoo muuqan doonaa filim taxane ah, web series oo si online loo daawan doono, waxaana maalgelin doonto shirkadda awoodda badan ee lagu magacaabo AK Entertainment. Prakash Raj ama see rabtaa ninka loo yaqaan waa ruugcadaa kaasi oo ku dhawaad ama ka badan 30 sano ka tirsan fanka Koonfur Hindiya, sidoo kale 20-ka sano ugu dambeysana kasoo muuqanaya aflaanta Bollywood, kastoo dabcan Bollywoodku isaga tagay kadib markii uu dareemay in la riixayo. Saa darteed Prakash Raj haatan wuxuu kaliya ku ekaaday inuu sameeyo aflaanta Koonfur Hindiya. Markaana wuxuu sameyn doonaa film si online loo daawan doono oo iska leeda shirkadda lagu magacaabo AK Entertainment. Prakash Raj wuxuu sheegay dabcan inuu ka helay filimka loo soo bandhigay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay musalsalkan inuu ku saabsan yahay fariin waaqici ama sheeko 100% dhab ah, daawadayaashan ay ka heli doonaan. Mashruucan waxaa duubis lagu bilaabi doonaa dhowaan bilaha dabcan Agost ama September markay xaaladda caadi kusoo laabato. Prakash Raj filimkiisii ugu dambeeyay tiyaatarka laga daawado wuxuu ah mashruuca lagu magacaabo Sarleru Neekevvaru ee uu la sameeyey Suldaan Mahesh Babu. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn, waxaana soo saare ka ahay shirkadda haatan u sameyn doona filimkan taxanaha ah ee lagu magacaabo AK Entertainment. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh toddobaadkan Koonfur Hindi ka jira waxaa qaybka atooraha aan la bumbuunin laakiin door kasta matali kara ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Wuxuu si rasmi markii ugu horreysay ka hadlay doorka awoodda badan oo ku leeyahay filimka Master ee uu hogaamiyey ka yahay saaxiibkii superstar Vijay. Vijay Sethupathi wuxuu shaaca ka qaba Master inuu ku matala gangster awood badan, sidoo kaletana saaxiibkiisa Vijay ee shaashada ku dagaalami doonaan. Sethupathi wuxuu sheegay dabcan filimka inuu yahay mid cadowtinimo gaara ka dhexeyn doonta asigii Vijay oo tan iyo yaraantoodii isnecbaayeen, markii ay weynaadaan dabcan iska hor imaan doonaan.
Vijay Sethupathi wuxuu sheegay filimkan awoodda lisi inuu ku qanacsan yahay 100%, sidoo kalena uu yahay gangster aan nixin, waxayna shaashad isku qaban doonaan Vijay. Filimka Master, daawadayaasha qiimaha badan, wuu diyaarsan yahay. Qorshahan wuxuu in la daawado 9-kii Abriil ee sanadka in la daawado, laakiin saameyntii coronavirus waxay sababtay filimkan dib u dhac xoogan inuu ku imaado. Qorshahan haatan wuxuu yahay marka ugu horeysa tiyaatarada Tamiilka dib loo furo in filimkan la daawado. Rajada ugu wanaagsan la qaban waxay tahay bisha Agost in la daawado, maadaama July weli aysan suurtagal ahayn tiyaatarada Tamiil in la furo. Filimkan waxaa dabcan atirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan, halka director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj oo ku caanbaxay filimkii sanadka hore blockbusterka weyn noqdo Kaithi ee actarka caanka Karthi hogaamiye ka ahay. Sidaa darteed Vijay Sethupathi wuxuu leeyahay: "Aniga iyo saaxiibkay Vijay shaashadda waa isku heli doonaa, cadowtinimo qoto dheer ee naga dhexeyso." Filimkana waxa ugu weyn loo daawan doono waxay tahay dagaalka laba Vijay dhexmari doono oo markii ugu horeysay noqon doonto taariikh ahaan inay shaashadda isku qabtaan. Daawadayaasha qiimaha badan, annagoo soo qaadana sheekooyin Koonfur Hindiya dhinacyo kala duwan taabanaya, markaana waxaan soo qaadanay atirishada laga dambeeyo door kasta matali karta lagu magacaabo Sai Pallavi. Tani waxay ka mid tahay atirishooyin Koonfur Hindiya ay ku faanaan. Weliba xidigtan waxay ku caanbaxday inay sameyso doorarka fariimaha waaqiciga adag. Waxaa lagu xasuusan doonaa mar walba filimkeedii Fidaa. Haatan waxaa shaaca laga qaaday inay fursad u heshay shaashadda inay kala soo muuqan doonto kan Telugu ugu awooda badan, waa dabcan mega power star Chiranjeevi. Sidaa darteed Sai Pallavi waxaa door laga siiyey filimka Acharya ee hogaamiye uu ka yahay Chiranjeevi, halka dabcan Ram Charan filimkan soo saare uu ka yahay. Sidoo kale Ram Charan wuxuu ku leeyahay muuqaal muhiim ah. Acharya wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee dabcan sanadkan la imaanayan Tollywood ama Telugu oo dabcan xaruntooda ay tahay magaalada Hyderabad. Mashruucan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Kortala Siva, wuxuuna Sai Pallavi la wadaagay doorka filimkan ay ku yeelan doonto, ayadoo ku matali doonto door ah jabhadda loo yaqaan Naxalite ee dowladda Hindiya ku kacsan, taasi oo gobolada qaarkood degto. Doorkaas ay ku matali doonto inay kasoo jeedo qowmiyadda Naxalite loo yaqaano. Sidaa darteed Sai Pallavi doorka loo bandhigay filimkan way ka heshay, waxayna duubista mashruucan qayb ka noqon doontaa bilaha Agost ama September markii la amba qaado. Ram Charan ayaa sheegay dabcan inuu u mahad celin lahay Sai Pallavi inaysan shuruudo badan la imaanin oo keliya dabcan gabadhan weligeed ku taami jirtay Chiranjeevi shaashad inay la soo gasho. Filimkan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa atirisho koowaad ka yahay Kajal Aggarwal oo shaashada Chiranjeevi jacayl kula matali doonto, laakiin Sai Pallavi waxay ku leedahay door gaar ah oo saameyntiisa wato. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee sanadkan Koonfur Hindiya la imaan doonaan. Qorshahana markii hore wuxuu in la daawo toddobaadka xornimada Hindiya oo ku beegan 15-ka Agosto, laakiin taasi suurtagal maaha sababtoo filimkan duubis badana u dhiman. Waxay ka dhigan tahay marka mashruucan daawashada dib u dhaca ku imaan doonto, waxayna u badan tahay dabyaaqada sanadka in la daawan doono ama horaanta sanadka dambe. Daawadayaasha qiimaha badan, inta lagu jiro lockdownka ama Hindiya dabcan ay xiran yihiin shaleemooyinka iyo sidoo kale shaqooyinka filimada, waxaa fursad fiican helay superstarka weyne Suriya. Markaan wuxuu la fariistay ama dabcan ay wada sheekeysteen film sameeyaha caanka laga dambeeya lagu magacaabo Vetrimaaran, kaasi oo ku caanbaxay sanadka hore inuu sameeyay filimkii blockbusterka weyn noqda Asuran ee dabcan Dhanush ku xararkeeyay. Haatan waxaa la xaqiijiyay Suriya iyo director Vetrimaaran inay ku midoobeen mashruuc cusub oo dabcan noqon doono mashruucan Suriya inuu ku matali doono laba door oo kala duwan, wiil iyo aabiis ayuu ku matali doonaa. Filimkan waxaa la sheegay haatan si hordhac in loo helaa magaca mashruucan loogu yeeri doono, waxaana loogu wici doonaa filimkan Vaadi Vasal, waxaana duubis lagu bilaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Suriya ayaa ka helay sheekada loo bandhigay, wuxuuna ku qanacsan yahay 100% daawadayaasha inay ka heli doonaan filimkan dabcan uu agaasimay Vetrimaaran oo aad iyo aad loogu tixgeliyo inuu mar walba la imaado fariimaha waaqiciga ah ee 100% laga heli karo. Surya waxaa u diyaarsan, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Soorarai Pottru, kaasi oo dabcan la daawan lahaa bishii Abriil ee sanadkan, laakiin saameynta coronavirus waxay sababtay filimkan dib u dhac inuu ku imaaday. Haatanna mashruucan wuu diyaarsan yahay, mar allaale markay xaaladda caadi kusoo laabato ayaa tiyaatara la saari doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka Surya xilliga haatan Hindi bandowga ku jiraan inuu ka faa'iidaysta, maadaama uu gacanta ku dhigay mashruuc xiiso badan oo loogu yeeri doono Vaadi Vasal, directorna uu ka yahay Vetrimaaran oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay film sameeyaasha Koonfur Hindi ugu tayada wanaagsan, gaar ahaan dhanka Tamiil ee xaruntooda ay tahay magaalada Chennai. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan hore idin kula wadaagna superstarka awoodda badan laga dambeeya Nandamuri Balakrishna markuu u dabaaldegay sanad gurigiisa 60aad in lasoo bandhigay muuqaal kooban oo ku saabsan filimkiisa weyn ee director uu ka yahay Boyapati. Waxaan wada ognahay Boyapati iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Balakrishna in aad iyo aad looga dambeeyo, sababta hore waxay u sameeyeen laba film oo classic ee kuwaas oo blockbuster noqdeen, waxayna kala yihiin filimkii caanka ah Simha ee 2010 la daawaday iyo filimkii caanka Legend oo 2014 la daawaday. Sidaa darteed isku imaatinka markii saddexaad Balakrishna iyo Boyapati wax weyn ayaa laga filanayaa, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa la sheegay filimka saddexaad oo ay ku midoobeen waxaa loo bixiyey magac saameyn leh, magacaasna wuxuu yahay Superman. Hubanti ahaan magacan wuxuu noqon doonaa mid si weyn usoo jiidan doona daawadayaasha. Haatanna baraha bulshada waxaa ka bilowda magacan dabcan inay wareejiyaan taageerayaasha Balakrishna, maadaama Superman uu yahay magac awood badan. Sidoo kaletana Balakrishna inta badan filimada wuxuu ku jilaa door awood badan, asigoo adeegsada dialogue ama hadallo saameyn badan, actionkana u dheer tahay, xarakaadkan aan lagu gaarin. Filimkan waxaa laga soo bandhigay muuqaal kooban ama goosgoos kooban markii Balakrishna u dabaaldegaya sanad guriis 60aad. Qof walbana wuxuu ka hadlay xarakaadka uu sameynaya Balakrishna. Sidaa darteed qof walba wuxuu rajeynaya isku imaatinka markii saddexaad Balakrishna ee Boyapati filim weyn in laga filan doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa atirish Koowaadka ee gabadha lagu magacaabo Amala Paul. Mashruucan waxaa lagu kalsoon yahay qeybaha dambe ee sanadka in la daawan doono. Balakrishna wuxuu rabaa filimka inuu kusoo rogaal celiyo, maadaama filmadiisii ugu dambeeyay dabcan ay ka guuldareysteen. Sidaa darteed isku imaatinka Boyapati iyo Balakrishna waxaa ka dhalan doona Superman, inkastoo dabcan weli si rasmi official aan loogu dhawaaqin in filimkan loo bixiyay magaca Superman. Daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan ciwaanada Koonfur Hindi ka jira waxaa qeybka filimka kalaasiga lagu magacaabay Eega ama Maki inuu u dabaaldegaya 8 sana kasoo wareega daawashadiisa. Filimkan waxaa tiyaatar la saaray dabcan say diiwaan gashan 6dii Julaay sanadii 2012. Filimkana dabcan waxaa directorka S Rajamouli oo ku caanbaxay filimka Bahubali labadiisa qeybood. Eega waa film classic ah kaasi oo blockbuster taariikhi ah noqday. Mashruucan waa Telugu, waana filimkii ugu horreeyay Hindi ah oo dabcan hogaamiye uu ka yahay tixsi ama waxaa loo yaqaano duqsi. Filimkana dabcan waxaa wada jileen actorka lagu magacaabo Nani oo door muhiima ku lahay, atirishe Samantha Akkineni iyo sidoo kale superstarka weyn laga dambeeya Kichcha Sudeep oo filimkan laadar ka ahay. Eegana dabcan qof kastoo daawada filimkan wuu ka helay, waana mashruuca tixsigu argudanayo markii dabcan filimkan la dila Nani oo dhimashadiisa uu ka dambeeya Sudeep oo atirishada aad iyo aad u jecel. Kadibna waxaa dhacaysa dabcan ruuxdii Nani inay soo dhexgalaysa tixsiga, tixsigana uu dabcan Nani u argudayo. Filimkana Sudeep si weyn ayaa lagu ammaanay oo wuxuu ku qaatay bilado kala duwan siduu u matala doorkiisii laadarka ah. Mashruuca Eegana wuxuu noqday filim classic ah oo lagu daawaday dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiga. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, filimka Eega waxaa kasoo wareegtay daawashadii 8 sano. Sidoo kale director Rajamoulina wuxuu sheegay weli maanka inuu ku hayo mashruucan qayb labaad inuu ka sameeyo. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, waxaan xasuusinaynaa filimka lagu magacaabo Eega ama Maki inay 8 sano kasoo wareegtay daawashadiisa. Qofkii daawadan nala wadaagi karaa fikirkiisa mashruucan tixsiga dabcan hogaamiyaha uu ka yahay, sida uu argudanayo iyo sheekada xiisaha badneed uu filimkan ximbaarsanay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadan ugu dambeyntii atirishay Taapsee Pannu ayaa qaati ka taagan korontada qaansheegadka bishan lagu soo dallacay, kadib markii dabcan qolyaha korontada u sheegeen in laga rabo bishan inay bixiso lacag gaaray 36,000 oo rubiis, waana lacag ugu dhimata $480 ama ku dhawaad $500. Taapsee Pannu madax ayay qabsatay, waxay tirahda waxaan wax la aqbali kara maha. Baraha bulsho ayay soo dhigtay. Weliba gabadhan waxay sheegtay 3dii bilood ugu dambeysay lockdownka lagu jiray in gurigeeda aysan joogin oo dabcan ay ku sugneed dhankaas iyo Delhi, sababtoo ee gurigeeda wuxuu ku yaalaa Mumbai. Taapsee Pannu waxay tirahda ma ahan waxaan aqbali karo, sababta waxay tirahda caadiya markii aan gurigeyga ku sugnaay waxaa dhici jirta bil walba inaan isticmaalo koronto, kadibna aan iska bixiyo biil gaarayo 3000 ilaa 5000 oo rubiis. Waa lacag u dhimata daawadayaasha qiimaha badan $40 ilaa iyo $65 celcelis ahaan ayaa bil walba bixin jirtay adeega korontada isticmaasho. Laakiin waxay tiraa bishii Juun aan kasoo gudubnay markii la iisoo diray fariin ku aadan in laga rabo adeeg koronto biil ah oo gaaraysa 36,000 oo rubiis, madax ayaan qabsada ayay ka dhawaajisay. Weliba waxay tiraa gabadhan 3dii bilood ugu dambeysa gurigeyga Bombay ku yaala maba aanan ku nooleen, oo keliya waxaa dhici jirta bishii hal mar inuu tago dabcan qofka cleanerka ama nadiifyaha guriga shaqaalaha ka shaqeeya oo soo tirtiro. Marka Taapsee Pannu waxay leedahay waa lay dhacay, qolo kale korontadii xariisatay oo waa la iska isticmaala. Waxaa macquul ay ka dhawaajisay dariska ama dadka hareerahiga degan inay korontada iska isticmaalaan ee hala hubiyo lacagtaasna. Waxay leedahay aniga ma dhiibi doono, gurigaana ma joogo. Daawadayaasha qiimaha, meel ay Taapsee Pannu ka qaylisay xidig caana oo lacaga badan Bollywood ka soo galo, waa la fahmi karaa dabcan culays xoogan gabadha inuu soo koray. Sidoo kaletana wax caqliga geli kara ma ahan dabcan qaansheegad gaara $480 gabadha in lagu soo dallaco oo weliba aysan gurigeeda joogin. Marka waxay leedahay Taapsee Pannu waa dacwoota. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay leedahay average ahaan ama celcelis ahaan bil walba waxaan bixin jiraa leedahay kaba soo qaadba $40 ilaa $65 inta u dhexeyso. Inta haatan lagal lockdownkan waxay leedahay gurigeyga maba joogo, intaa ka maqnaay duul kale iska isticmaaleen korontada laga daba tago. Gabadhan waxay leedahay lacagtaa ma bixin doono ilaa lasoo xaqiijiyay korontada ciddii la isticmaashay, oo dabcan in la bixiyo ku dhawaad $500 adeeg koronto ah waa wax dabcan aad iyo aad culeyskeeda u badan. Taapsee Pannuuna waa cabaada. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni akhbaaraadka Koonfur Hindi intaasaan kusoo idleynana. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.